Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub, magaalo cusub. Waxaan joogaa safarka weynaa Safaari. Saaxiibayaal, halkan ayaan maanta nagu dalxiisiin doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan maanta halkan ka diyaarin doonaa. Muuqaalkan haddii soo gaaro, waxaan kulahay subscribe, like, share, kala mid noqo asxaabta ku xidhan.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dhambaladu casaadeen, dhaxdu ay huru tahay. Sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote.
Gaaro 100,000 oo subscribe taaga ilaawin. Aad iyo aad bal maanta nala socon doontaa, waxyaalo badan baan ku arki doonaa. Nala socdo saaxiibayaal, namarsha.
Debi baxay lamoote, waad igu dheerte. Aku arkaa.
Saaxiibayaal, waa hadal yar iyo hawl badan. Maanta indhuhun baad ka daawanaysaan hadalkaa ku yar, ma garanaysaa asxaabta qaaliga? Bal la socda muuqaalka, muuqaal aad iyo aad u qurux badan.
Aku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo, waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa. Waanigan dhaqaaqo, waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa.
Nala socda, hoteelka ayaan saa dhex qaadi doonaa insha Allah. Muuqaalo qurux badan baan meeshan ka diyaarin doonaa, meel aad iyo aad u qurux badan. Nala socda. Saasaan u dhex qaadaya ilaa halkaa horan gaari doona haddii Ilaahay dhaho.
Ama dhibica roobka tiilaygu dheehe, ama lama dheebiyood dhulbiyale ku yaallo webi dhinaca saare. Sida dhowr guyoo da'ay ama dhibi caroobka tiilaygu dheehe, ama lama dheebiyood dhulbiyale ku yaallo webi dhinaca saare. Dhoolay sidaasba dhimirkaygu raace, kumaan dhaafi karaaye. Dhoolay sidaasba dhimirkaygu raace, kumaan dhaafi karaaye. Aku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Aku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo, waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa. Waanigan dhaqaaqo.
This morning, inshallah, we are going to Borama. I do want to show you the birds because there's some progress on her little house she's making. So it's just us and the birds awake this morning. Literally, that bird that keeps coming back to build her home. So cute. She'll probably be done by the time we're done coming back from our destination. Look at that.
Nugul iyo dhibyaraanta hadalka.